Looga hor keeno dadka macaaridka ee u dhaqdhaqaaqa xornimada ummadda Jabuuti ama Ciisa. Marka waxaan inii sheegaynaa, waxaa jira guruubyo badan oo imanka ay sameeyeen oo xagga maxayda midiyaaga ama badeecadaha maxayday baraha bulshada ay sameeyeen. Kuwa waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Maxamed Jaamac Ducaale, ninka la yidhahdo amba annaga u naqaano Cornel Berger, ciidamada isku sheega maleeshiyaadkan labada qole ee maxayda ku heshiisaa maxayda boobka iyo leyse maxayda xatooye xoolo dadweyne ee Jamhuuriyadda Jabuuti, qoladan Isaaq iyo qoladani maxayday Ciise sheegashada ah ee mamaasanka loo yaqaano. Waxay sameeyeen in maxay wax alla wixii waddanku budget u lahaa amba lacag u lahaa ay ku kharash galayaan baraha bulshada sidii maxay khalkhal loo gelin lahaa, waayo cabsi xoog leh iyo xagga ka soo gashay. Runtooda waxay maanta labadooda ku wada hadlaan, laba kamidii waxay ku wada hadlaan baa markaaba halkaa yaalla, laba iyaga kamidi waxay ku wada hadlaan ayaa maanta halkaa. Waxaan ini haynaa arrimo cajiiba waxay ku sheekaysanayeen baan ini hayaa. Haddaba waxaa dhacay ninka la yidhahdo Maxamed Xasan oo mamaasana oo ka shaqeeya presidentska ayaa maxay ahayday waxaa wada sheekaystay ninka la yidhahdo Cumar Cali oo waa nin Isaaqa weeyaan oo Garde Républicainka weeyaan. Ninka Cumar Cali la yidhahda Isaaq waxaa loo sameeyey studio baa loo sameeyey, kombiyuutarro badan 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 baa loo soo dhigay, qalab adag adag oo cajiiba oo maxay wax kastaba soo qabteeya amba soo qabta baa loo soo dhigay. Waxaa ninkaasi uu laba qolo weeyaan, qolo waxaa xakuma Bergega xakuma, qolana ninkan baa xakuma qolada adeecadaha, qolana waxaa xakuma ninka la yidhahdo Nagiib Maxamed Cali, Nagiib Cabdalla Kamil la yidhahdo. Waa badan yihiin. Naagta Zaynab la yidhahdo, Zaynab Cali naagta la yidhahdo, naagta waxay toos ugu shaqaysaa ninka la yidhahdo Nagiib Cali, Nagiib Cabdalla Kamil. Laakiin Nagiib Cabdalla Kamil groupka isagu ma xakuma, Maxamed Jaamac baa xakuma. Groupkaasi waa waxa weeyaan waa Nabadiid, waa maxay ahayd Maxamed ninka la yidhaahdo Samatar Jaamac, islaantan la yidhaahdo Raxma Ciise, islaantan la yidhaahdo maxay ahayday Sucaad, ka kale Kaysig la yidhaahdo, iyo maxay ahayd qolalka maxay ahayd mamaasanku ay leeyihiin WhatsAppka, waxaasoo dhan way isku wada xidhan yihiin. Maxamed Jaamac baa gideeya, Bergegaa gideeya. Ninkan kale wuxuu giidayaa isagu Isaaqa iyo wixii kaleyta ee Ciisaha ayuu giidayaa, ninkan Cumar Cali la yidhaahdo. Haddaba la sheeko dhex martay labadooda ayaan iniin sheegayaa siday ahayd. Waxay ka hadleen Xasan Trabes bay ka hadleen, Xasan Trabes iyay ka wada hadleen. Cumar Cali iyaa ashkatooday oo yidhi Xasan Trabes dhinacuu yahay garan mayno, ma mucaarid ba ma RBB ba. Maxamed Xasan wuxuu ka yidhi Cumar Cali ninka Isaaq, war Xasan Trabes halkanaa cad, halkaabaa cad, isagu shaqadiisu wax kale maaha, waa lacag weeyaan, wuxuu rabo waa lacag, lacag buu rabaa ee soo qaba baa laga yidhi. Waa lasoo qabtay. Xasan Trabes wuxuu u shaqeeyaa imanka RBB-du u shaqeeyaa, wuxuuna u shaqeeyaa Cumar Cali ninka la yidhaahdo, Cumar Cali ninka la ninkaas kani kaleete la yidhaahdo Sutanyaan, kani la yidhaahdo kani afgarwaage waxba aana qorin waxba aan akhrin, kani kale la yidhaahdo Cumar Sooraa la yidhaahdo Khadiir, maxay ahayd waxaasoo midh, kani kale dakharka weyn leh, kani kale dakharka weyn leh halkan dakharka kule ee adeecadda ka shaqayn jiray Xuseen la yidhaahdo. Waxaasoo dhan budget gooniya bay iska leeyihiin, way isku wada laaqan yihiin. Kani Canfareed ee prime ministerka isku sheega Nagiib Bergega oo Maxamed Jaamac Ducaale, ninkan Isaaq ee la yidhahdo Maxamed Cumar Cali, ninka kale Mamaasan Maxamed Xasan la yidhaahdo. Waxaan oo dhan waa dagaal dhan, waa budget dhan oo weyn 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 buu leeyahay. Waxaa kaloo inii sheegaynaa inaa Cornel Berger inuu ku dhaartay inuu aniga iyo lse nin la yidhaahdo Cabdiraxiim Cabdilaahi Gulaal uuna radqini doono oo maxay ahayde oo la waayi haddaan isku nimaadno Africa ama Geeska Afrika in meydkayga xitaa la waayi doono oo uuna ridqin doono ayuu ku ballan qaaday. Taana waan inii haynaa, dadkuu ka yidhina waan inii haynaa. Waxaa kaloon inii haynaa ninka la yidhahdo Tomi Tayaro, ninka la yidhahdo ee qaba gabadha uu dhalay doofaarku ee loo yaqaano magaciigi maxay ahayd, Cawo, Faadma Cawo loo yaqaano. Ninkaasi raggii uu dhaafay, ninkaasi official ma waa homosexual weeyaan. Wuxuu la reexaystaa ragga ayuu ninkaa la reexaystaa, ninkaa wuxuu la reexaystaa ninka ku yar. Waxaa jira meel bitsaa baa jirta oo Haramuus ku taalla, magaceyga anugu waan iloobay oo imanka ma garana. Ku yar oo ka shaqeeya baa jira halkaa, ku yar oo ka shaqeeya baa jira halkaa.
Haddaba Tomi ninkaas iyay saaxiibo yihiin. Ninkaina waa nin homosexual. Anuurtaan inin sheegaya, soo baara arrintaa dadka reer Jabuutiyow, arrintaa ka daba taga, soona baara. Anu waan inin sheegaya imaka arrintaa wayna jirtaa, waana arrin la hubo weeyaan. Tomi uu dhaafay dumarkii, hadda imanka ragga iyuu maxaa la raaxaysta. Anuurtaan inin sheegaya, wax alla waxa homosexual oo jira Jabuuti oo dhan ninkaasi ku xidhan yihiin. Anu waan inin sheegaya, wax alla waxa pedophile ama homosexual ee dibadda ka yimaado oo dhan isaga ayaa maxaa ninkaasi u fataala. Anuurtaan inin sheegaya, maca Carabta gebi wax oo dhan. Ay waad ogtihiin Carabta inay wada qoomaluud tahay, gebiga oo dhan waad wada ogtihiin, iyo gaaladana inay wada qoomaluud yihiin. Marka ninkaas iyaa waxaas oo dhan ka mas-uula oo ka shaqeeya oo isagu u organiseeya oo hoteelada usoo qaqabto carruurta yara pedophilkiiyo waxa usoo ururiya. Waa sidaas sheekadayana, waa sheeko jirta weeyaan, waana sheeko cad oo runa weeyaan. Ayaamaan dambe waxaan arkaynay waxay ka fureen doofaarka iyo abeesadu, waxay ka fureen istoodayaal bay ka fureen Yurub iyo London. Waa official baa loo furay office studio ah oo laga caayo mucaaridka, oo naag la yidhahdo Raxme Ciise iyo naag la yidhahdo Sucaatuugo iyo kana xune kale ee Maxamed, maxaa la yidhahdaa, Mahdi la yidhahda dhooni qaataha ah, iyo Cali Kalluun iyo shawaadiintii oo dhan lagu soo ururiyey. Waa ninkii ogaa. Waxa weeyaan waxaasoo dhan, waxa weeyaan dowladahani, dowladda Ingiriiska MI5 ambolise MI6 waxaan o dhan way la socotaa inay u shaqeeyaan dano amba awoodo shisheeye inay u shaqeeyaan, waa lala socdaa. Waxaa kaloo lala socdaa kuwan jooga North America ee iska dhiga mucaaridka ee basaasiinta ah, ina Geela Doofaar u shaqeeya, Maxamed Jaamac Ducaala u shaqeeya, waa lala socdaa. Waxbaan idin dhegeysiinaya. Ayaamaan dambe waxaan arkay in la daba dhigtay laba nin oo wiil Muuse ah amba Ciise ah la daba dhigtay oo la rabo in laga dhex faa'iidaysto. Waana nin sheegay, waa ninka la yidhaahdo Xasan Sheer Xareed iyo Mahad Abiib ninka la yidhaahdo. Labadaa nin in laga faa'iidaysto oo ay cadowgu ka faa'iidaystaan, cadowgu ka faa'iidaystaan. Waan inii sheegay anu ayaamahan waad aragtaa adi cadowgu wax kale kama hadlaan, wax kale kama hadlaan. Adi cadowgu waxay ka hadlaan waa affaireka labadaa nin bay ka hadlaan. Maxay dooneen in labada ma wanaag iyo walaalnimaba uga hadlayaan mise wax kale uga hadlayaan? Bal ninkaan weydiiyey, maxay dooneen inay ka faa'iidaystaan maadaama ay arrinta jiq ku tahay oo la ogaaday waxa ay yihiin oo Ciise midoobay? Waxay iminka dooneen inay Ciisaa kala jejebiyaan, ay iska horkee keenaan. Anuurtaan inin sheegaya, wax kale maaha, wax kale maaha, wanaag iyo walaalnimo maaha, amboolisa Abiy u eexanayaan maaha. No, walaa Abiy bay dan ka lahayn, walaa Xasan Sheer Xareed bay dan ka lahayn, walaa Ciise kale dan ka lahayn, walaa cid kale dan ka lahayn. Waa cadowga Ciisaha weeyaan dadkan, waa cadowga Ciisaha. Waa kan, waan ini dhegeysiin. Haddaad beentayda moodaysiin, ila dhegeysta iyaga afkooga kale. Sucaatuugaba dhegaysateen waxay afkeyga inaga tidhi. Sucaatuugo waxay inaga tidhi waad ogeedeen, soo maaha? Annagu Ciise ma nihin, waa kan Ciise cawaan. Annagu Ciise cawaan ma nihin, Ciise ma nihin, cawaaninta annagu kama mid nihin. Waa kayni lahay, waa ninkii maqlay. Nabadiinna waad maqasheen wuxuu yidhi maaha. Waana dhegeysiinaya, dhegeysta, waana dhegeysiin. Wuxuu uga dhul dhammaan layaa Nabadiid affaireka Mahad Abiib iyo affaireka Xasan Sheer Xareed wax kale maaha. Waxay doonayaan inay isku diraan labadaa reer amba reer dadka walaalaha ah, inay isku diraan, iska horgeeyaan oo ay ka dhex faa'iidaan. Wax kale maaha, wax kale maaha, ujeeddo kale ma leh, wax kale maaha. Waxaan markaa ogeyn aan niiga digayaa, waxaan iniiga digayaa inaad arrintaa la socotiin oo aad ogaatiin oo aad maxay taaka ula socotiin oo maxay ahayd aad ogaatiin sida maxay ahayd ay ujeedadoodu tahay. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan horta aan u diro halkani, aan hambalyo halkan uga diro Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, Allah oo Ilaahay caafiyo, sheekheennii weynaa oo maxay waxaa la yidhi gurigiisiibuu kusoo laamay. Hambalyaan kuleeyahay sheekha. Waxaan iga codsanayaa sheekha inaa usoo ducaysiin inuu Ilaahay caafimaadkiisa oo usoo celiyo oo maxay ahaday uu shaqadiisii halkii si deg dega si ugu laamo, maxay ahayd inuu caafimaadkiisa Ilaahay soo maxay uu si taama u siiyo. Waxaan iga codsanayaa inaa usoo ducaysiin sheekha, walaalayaal, ayaan iga codsanayaa. Waa kan, waxaan iniin sheegayaa, waad aragteen dagaalka lagu hayo sheekha, ku yaryar maaha. Waa kan bilaa adabkani afka u dhiganaya sheekha, waxyaaba aanan lagu hadli karin ku hadlaya. Waa kuwan, waa kaas ciidaasoo midhan baa sheekha afka u dhiganaysa.
Ku xasuusinaya Cabdiraxmaan Bashiir.
Waa kan.
Ma xasuusataa gabadhii yarayd
Waa kan.
Wax maxaa ahayd aanan dhegeysan, aan dhegeysan kara anigu maaha, waan maqli kara maaha, laakiin waan idin tusayaa cadowga uu leeyahay sheekhu inuu yahay cadow aan wada leenahay annaku. Marka waxa weeyaan cadowgeennu waa ninka arkaya har iyo habeen in maxay ay nagu taagan yihiin, oo inaan markaa cadowga meel uga soo wada jeesano oo annago aan midowno ayaa loo baahanya, inaan annagu isqaqabsano oon annagu isdadacaydanoon cay iyo balaayo suuqyada isku marino amba hawada aan isku marino waa wax laga fiican yahay baan anigu leeyahay. Niyo waxaan doonaya halkan inaan kelmad yar ka idhaahdo. Ma raba in arrimaha dhexdeena ay laga faa'iidaysto. Marka ayaan dhaweyto hadal baan idhi bay ahayd. Hadalkaasi wuxuu ahaa, wuxuu ku saabsanaa, waxaan dacaadeynayay Cawaale Aadan ayaan dacaadeynayay. Kelmad yaroo walaashay Foosiya ayaan iga tiri baan halkan ka idhi bay ahayd oon sheegayay. Laakiin arrintii waxaan maleeyaa Foosiya inay ka cadhootay. Marka walaal Foosiyey, waxaan doonayay haddii arrinta khalad aad u qaadato, waxa weeyaan 100% iska raalli ahow, igana raalli ahow. Markaa ma rabo inaan anaku jiidano, maxay ahayday, cadowgani uu dhexdeena ka faa'iido ma rabo. Arrintaan halkaa inaan kusoo daba jaro, ujeeddo kalena kamaan lahayn. Anu waxaan tusayay un dadka inay jiraan dad maxay ahayd dabadhilifyaha amba caada qaatayaala amba treetara ah oo naga mido reeraha Ciise oo dhan ka wada mid ah, in maxay aanan u soo bixin oo aanan difaacin. Intaa umaan sheegayey, laakiin hadday dad khalad u qaateen intaa hallay cafiyaan leeyahay, hanagela raalli ahaado. Waayo waxaan maleeyaa arrintaa inaa si khalada loo qaatay, waxaa dhinaca qabiilnimo laga eegay oon la moodayay inaan anigu si qabiilnimoa aan u weeraray, maxay ahayd, Cawaale Aadan u weeraray si qabiilnimoa. Laakiin ani taa igama ahayn. Anigu waxaan sheegayay uun waxay ahayd in dad badan oo naga mido reeraha Ciise oo dhan ka wada midi ay noqdeen dhuuni qaatayaal oo maanta ay la soo safteen cadowga umaan sheegayay. Intaas umaan ka hadlayay anigu. Marka intaana intaasaan kusoo afjarayaa. Waxaan idin tusayaa, waxbaan idin tusayaa oo marag madoona ayaan idin tusayaa ina reerka Mamaasan inayna Ciisaha ka mid ahayn, iyagu afkooga ka leeyihiin oo ay leeyihiin anagu Mamaasan haddaan nahay Ciise kama mid yihiin. Anigu kamaan odhan, iyaka afkooga ka yidhi, iyaka iyo afkooga ka yidhi. Marka waxa weeyaan Ciisuhu inay saa ula socdaan. Ciisuhu aniga imanka warigii ku dilaaba waa kii ku dilaaba, waa cadowgaaga. Kii ku dilaaba wuxuu doonaa waxaa noqdee, kii ku dilaaba waa cadowgaaga, kii ku dilaaba waa cadowgaaga Ciisow, soo maya? Kii ku dilaaba waa cadowgaaga. Waxaan doonayaa inaan soo qabto walaalkeena, waa kan Saynab Tuugo. Waad aragteen, waatan Saynab Tuugo. Ninka arkay Saynab Tuugo waxay soo dhigatay Xasan Sheer Xareed halkaa. Xasan Sheer Xareed bay caayaysaa. Ila maqla. Waxa weeyaan arrimaha Xasan Sheer Xareed iyo Abiib arrimo ay khuseeya maaha iyaka. Waxa weeyaan lugtiina maaha, faraskiina maaha. Wax alla waxa shaqo ay ku leeyihiin ama wax ka galay ma leh. Waxa kaliya ay doonayaan waxa weeyaan inay labadaa nina walaalaha ay dabka kusii huriyaan, ay isku sii diraan, ay ka dhex faa'iidaystaan unbay doonayaan. Wax kale oo haba yaraato oo naxdina amba wanaaga amba walaalnimo oo iyaku ay ka leeyihiin male. Marka cadow waxa weeyaan, walaalayaal, inay inaga dhex faa'iidaysan. Anu waxaan odhanayaa labadaa nin, ilma adeerayaal, haddii wax dhibaataya ina dhex taallo, inaad arrintaa iska dhamaysiin oo si cadowga ayna ka faa'iidaysanin. Ininkana waxaad ka helaysiin caloolta xumo iyo xumaanaad isku haysiin, wax faa'iidood ka helaysiin ma jirto. Marka waxaan niga codsan lahaa, ilma adeerayaal, arrintaa inaad haddaad karaysiin aad iska dhamaysiin ayaan niga codsan lahaa labadiina nin. Waxaa jira, sidaad ogeydeen, in rag Ciise ah oo ciidamada Liyu Booliiska ah lagu laayay magaalada Jigjiga. Waxaa ka mid ahaa Daahir Cige. Waa kan Daahir Cige, walaalayaal. Daahir Cige waa ninkan, waa ninkii ugu dambeeyey la dilay. Daahir Cige waa ninkii ugu dambeeyey ee la dilay. Waa kan, waa ninkaa weeyaan, waa yar kaa yar weeyaan, ininkaa yar weeyaan. Ninka dilayna waa ninkan weeyaan, ninka dilayna waa ninkan, shiki male. Ninka dilay ee ragga Ciise laayay waa ninkan. Ana waan iniin sheegaya imika, waa nin tusaya. Waa ninkaa weeyaan ninka ragga laayay. Ninkanna waa ninkii ugu dambeeyey ee la dilay weeyaan. Laba nin horena waa hore baa loo sii dilay, waa Ciisaha iyakuna oo Liyu Booliiska. Intaba waxaa la yidhi way isdileen, intana meydkooga xitaa reerkooga looma keenin. Maya, hadduu wuxuu doonaba ha noqdo Nuura, laakiin maahan inay cadowga ka dhex faa'iidaystaan iyaka maaha.
Wixii dhibaato ee dhexdooda dhex yaalla inuu cadowga ka dhex faa'iidaysta maaha. Waxaan markaa ugu baaqaynaa ragga walaalaha arrintaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay usoo afjaraan oo ay dhameeyaan ayaan ugu baaqaynaa, si uuna cadowga ugu dhex faa'iidaysan. Intaan maan leenahay anaku. Marka waxaan doonayay cajaladii Nabadiid uu lahaa, anigu Ciise meehiya mamaasan baan ahay, Ismaaciil Cumar Gelena waa in adeerkay, waa adeerkay, Maxamed Jaamacna waa in adeerkay. Marka wuxuu la hadlayaan u maleeyaa jaajuusadii buu la hadlayey, wuxuu la hadlayey Sucatuu buu la hadlayaan u maleeyaa. Midda kale waxaan doonaya inaan ku hambaleeyo, waxaa lasoo sii daayey walaalkeen Cumar Fure. Waa kaa walaalkeen Cumar Fure, waa kaas, waa ninkaa weeyaan macawista xiran. Ninkan Cumar Fure waa ninkan, waa ninkan weeyaan. Ninkanna waa ninka guddoomiyaha magaalada Cadeyti. Ninkanna waa nin kale oo isaguna Ciisaha, Ciise uno isaguna raggan madaxdan magaalada Cadeytiya. Marka maasha Allah baan leenahay, alxamdulilah baan leenahay, soo dhawow baan leenahay walaal, dhulkaaga kusoo dhawow hooyo. Waka walaalayaal, dagaalkii naga dhexeeyey ragga Canfareed ee walaalaheenan jaarkanahayna halkaas iyo kusoo afjarmay. Marka waxaan doonaynaa in dagaalkaa la joojiyo, dagaalkaa in la joojiyo, dagaalkaa inuu joogsado oo maxay ahayd halkaa uu ku dhammaado, oo maxay ahayd aan annaka Canfar iyo Ciise haddaan aan ka hortagna cadowgan waddankeenii qaatay ee maxay ahayd labadeennaba gaajo nagu dilay, wax alla wixii xaq iyo xuquuq aan lahayn qaatay, ee dhulkeennii maxalaalaystay, ee shisheeyaha ah, ee aan ree wadani waddankan aan u dhalanin, aan ka hortagno oon iska celino oon waddanka oon wixiina kala soo laabano. Haddaan Cafar iyo Ciisena intaan annaku isdilayno, aan habeenay dharaar isdilayno, ay xoogeennii iyo enerjigeennii iyo wixiinii oo dhanba aan annagu isku dilayno, aan iska dayno oo aan qaadno xooggaas oon cadowgan kaga hortagno, aan annagoo isku wada duuban. Ay ayaan anigu ni odhan lahaa. Wallahi been maaha, wallahi billahi. Iska wax kaloo faa'iidoon helayna male. Ha iisoo tuura cajiilada, iisoo tuura. Asma Bintu, waan ku salaamay. Uno life baan ku jiraa, life baan ku jiraa. Iisoo tuura cajiiladaas, qofka hayaa cajiilada iisoo tuura. Waa aniga doonay, waan lahay, iisoo tuura. Waxaan rabaa inaan dadka dhegeysiiyo cajaladu Nabadiid leeyahay, anigu Ciise meeye mamaansan baan ahay uu leeyahay. Iisoo tuura please. Cajaladii kale Tuugo ay ku caayaysa Ciisahana iisoo tuura. Marka waxa weeyaan waad wada ogtihiin, waad wada daawateen ina dadkan ay Ciise ahayn, inaynan khaldin. Wuxuu iska dhigaa Nabadiid inuu Ciise yahay oo magaca Ciisaha ku daaqu lacag ku urursada. Anu waana niin sheegay, anu haddaad Ciise tihiin waxaan niin sheegaya oona niin sheegaya imakaba waxa weeyaan, war cadowgiina waxayna ha iska siinin, cadowgiina wixiina ha iska siinin. Cadowgiina waad taqaaniin, cadowgiina waad garanaysiin. Waa inaad soo jeesatiin, waa inaad hurdada ka kacdiin. In hypnotize laniga dhiga maaha, hypnotize inaan laniga dhiga maaha, maskaxda laniga qabsado. War heedhe, war horta miyaanan dad ahayn? Miyaanan bilaadan ahayn? Horta miyaanan bilaadan fikiri oo maskaxu wax kala garanaya aanan ahayn? Miyaanan ahayn dad wax fahma? Miyaanan ahayn horta dad wax fahma? Miyaanan ahayn dad wax fahma? Miyaanan ahayn dad wax garta? Miyaanan ahayn? Markuu Nabadiidni odhanayo Ciisaane lacag baan Ciise u geynaya, lacag iisoo dirani leeyahay, marna uu leeyahay anu Ciiseba meehi, runta inii sheegaya. Goormaa runoo goormaa beena? Ininka bal inii sheegay, iniga goor bal ini weydiiye, goormaa ininka run inila, goormaana been inila? War haddaad Ciise wax u qabanaysiin oo Ciise wax u taraysiin, aniga ila soo xidhiidha. Haddaad runta doonaysiin, aniga ila soo xidhiidha. Hay, aniga ila soo xidhiidha. Hay, nin alla ninkii Ciise doonaya inuu wax u taakuleeyo, wax u tarow, aniga ila soo xidhiidha. Hay, aniga ila soo xidhiidha. Maxaa ni jaajaamiyey? Waa dadka Ciisaha waxaan la hadlayo. Anu wax kale anu dee soogalaytiga lama hadlayo, amba sheegata qarmuunta lama hadlayo. Ciisaha asalkaan la hadlaya, Ciisaha asalkaa ee maxay dahay Ciisaan la hadlaya anu. Ciisaan markaan leeyahay Ciisaha asalka kama dhigno naca hooyadii aabihiiba Ciise maha, taa u qaadanina. Waar Ciisaha asalkaan sheegaya anu, Ciisaha asalka la yaqaano. Assalaamu calaykum Mahdi, kusoo dhawow adeer, i waran in adeer.
Way bara fiicanta.
Sababyahan life baan ku jiraa, ma la socotaa?
May iminkaan galaa tababarka hay.
Ha, life baan ku jiraa.
Hay, okay.
Okay, salaamu calaykum.
Sahra, Sahra Badoon, waa run, laakiin waxaa jira, Sahray, maxaa keenay inaan cadow isku noqono? Maxaa keenay inaan dadkan Canfarta iyo dadkan Ciiso ay cadow isku noqdaan? Maxaa keenay? Maxaa wacan? Maxaa ugu wacan? Sababta waa inaan ogaano, sababta waa inaan ogaano, kadibna aan dhammayno. Bas waxaan waa inaan iska dhammayno. Khaatiyaan baan ka taaganahay dagaal, dagaal aanan dhammaanayn oo maxay mar kasta socda oo aanad garanayn wax alla waxaad ka faa'iidaysa. Maxaa ka faa'iidaynaa dagaalka? Nin miskiinoo muslimoo shahaadanaya oo walaalkaa oo kula mida oo cagaagan oo kula mida oo dhar waxaad xidhan tahay xidhan baad dilaysaa, isna uu ku dilaya. Maxaa faa'iidaa marka? Maxaa faa'iida? Maxaa ka helaysa? Bloye waa ku aakhira waayeysaa horta, hay, waa ku sharaf waayeysaa, hay. Maxaa Ilaahay ma abuurin inaad nin muslima aad dishid? No, waa mamnuuc inaad nin muslimayn. Ilaahay waxa uu abuurto oo dhanba inaad taabitadu xumaysid looma talagelin, amba inaad xadid, amba inaad boobtid, amba inaad dishid, amba inaad dhibaataysid, amba xitaa inaad si xun uga hadashid oo af xun aad kaga hadashid looma, Ilaahay ma banin. Ha, waa xaaraan wey. Maraa qof bilaadanoo waxba aanan kuu dhimin, maxaaba u dhibaataynba? Waay, maxaa ka faa'iidi? Marka waxa weeye, dhibaatadan waxa ka dambeeya waa inaan ogaano. Dhibaatadan waxa ka dambeeya ee keenay inay dadkan isdilaan, jad ilaa jad, jad ilaa jad, jad ilaa jad ay isdilaan, waa inaan ogaano. Maaha waana maskax baan leenahay. Maskax qofku hadduu leeyahay, dhibaato kastoo timaada xal baa loo helaa. Waa inaan xal u helnaa, xal waa inuu helaa. Anu waan helnay xalkii, waan helnay xalkii. Waa maxay? Dadkan waa inaan dejino. Dadkan waa isku diraysa, waa reer guuraannimada, waa reer guuraannimada isku diraysa. Reer guuraannimadan waxa weeye, imanka meesha Canfartu degaan roob baa ka da'aya. Roobku markuu halkaa ka da'o, kuwii Ciisiina meeshuu ka u joogay roob kamuu di'in. Lodoodii iyo arigoogii iyo geeloogii ayaa odhanayaan, "Okay, meeshaa doob roob baa ka da'ay, tagaad weyn baa jirta, xaggaa baan tagaynaa oon ka cunaynaa." Kuwii Canfarad waxay no, nooma iman kartiin dhulkan, annaga iskale. Waad garatay maaha? Same, c'est la même chose pour le Afar. Waxaa dhacaya roob waxaa ka daaya meesha Ciisuu degaan. Canfarti waxay odhanayaan, "Annaga roob nomu da'an, waan soconaynaa, xoolahayga waan qaadaynaa, meeshaa roob ka daaya baan tagaynaa." Kuwii Ciise waxay odhanayaan, "No, no, no, nooma imanaysiin, restez là où vous êtes, xaggan annagaa le." Halkaa conflit baa ka dhacaya. Voilà, biya imanka webiga Hawaas conflitgu muxuu ka dhacaya? Conflitgii biyihii Hawaas buu ka dhacaya. Hay, kuwii Ciise haraad ba haya, waxay leeyihin, "Biyaha maan cabayna." Kuwii Canfareed waxay leeyihin, "No, ma cabaysiin, annagaa le, meesha ma imanaysiin." C'est ça le problème. Marka waxa weeye, il faut trouver un moyen de résoudre ces problèmes. Et comment on peut résoudre ces problèmes? C'est de trouver, de faire ces gens, au lieu d'être des nomades et qui se déplacent partout, qu'on trouve un moyen de faire dénomadiser et qu'on trouve un moyen de donner un parcelle de temps, de terre pour qu'ils cultivent et puis qu'ils gardent leurs animaux là, et puis ils restent là-bas. C'est tout. Comme ça, il n'y aura pas de conflit. Sidaa daraaddeed qofka haddii la dejiyo oo ceel xagga looga qodo oo maxay xoolihiisuna halkaa u daaqaan, beer loo sameeyo, uu qoto oo cuntadiisa xaggaa uu kala soo baxo, markuu roobku daana loo sameeyo meel biyaha, meel maxayday wadaana oo biyuhu ay iskugu tagaan oo maxayday xoolihiisu ka cabaan intaa uuna roobku diin. Marka qofna qof ma doodoonayo, qofna qof kuma duulayo, qofna qof uma tagayo. Xaggaabaa la iska wada fadhin, cidna cid uma tagayso. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya dadkii inay isbartaan markuu dagaalku istaago, in wax la isweydaarsado, xoolihii iyo businesskii la isweydaarsado, xoolaha la kala iibsado. Ma fahmaysaa? Oo dadku isku tallaabaan oo wax la kala iibsado, bacmishari la kala galo iyaa dhacaysa. Oo maanta beertayda hadday wax ka soo bixi waayaan, aan beerta ka Canfareed uu leeyahay ka iibsado, wixii u soo baxay ka iibsado. Same thing, ka Canfareed hadday beertiisu maanta bixi weydo, uu aniga garowga iga iibsado. Ma ay fahmaysiin? Marka iyo qaba the problem, dhibaata ma jiraysa marka. Laakiin inta ay xooluhu gurgureen, roobku halku ka la tagayo ee uu kani kale leeyahay, "Roobka anuu ii dayay, adiga kumudina hay imanin," uu kuleeyahay, halkaa waa la isku dilaya, conflict baa ka dhacaysa. Marka arrintaa waa inaan dhammayno. Arrintaa haddaan dhammayne, dowladda Soomaalida iyo dowladda Canfartu arrintaa waa inay dhammeeyaan, waa inay qabtaan, waa inay dadkan dejiyaan. Dadkan waa inay dejiyaan, program lagu dejiyo dadkan waa in la deyo. Nin kastaba territoirekiisa uu iska dego, uu territoireka kale uuna tegin. That's it. Hay, intaa ay horta ku dhammaato, khalaas. Laakiin iyaa ka profitaynaya waxan? Iyaa ka profitaynaya? Waxa ka profitaynaya waa shisheeyaha dhulkeenna haysta. Waxa ka profitaynaya Abeeso iyo tolkeed baa ka profitaynaya, Doofaar iyo tolkeed baa ka labaduba territoireka Jabuuti ma degaan, shaqa kuma le dhulkan. Waa dad qaxootiya oo dhulkan yimiday.
Dhulkan yaa dega? Canfar iyo Ciisaa dega. Etoobiya yaa dega? Canfar iyo Ciisaa dega. Okay, hadday Canfarta iyo Ciisuhu nabad noqdaan oo ay walaalo noqdaan, maxaa dhacaya? Dadkan shisheeye waddankeenna haysta ma joogayaan. Waa isku iyaga intay isku sii jeedaan way ka sii jeedsanayaano, kuwan bay ku sii jeedsanayaan, dhulka bay ka kaxaysanayaan. Maamulkii iyo sidii waddanka loo maamuli lahaana waa lagu heshiin karaa. War waxaa laga dhigi karaa mar inuu mid Canfari noqdo madaxweyne, marna mid Ciise noqdo madaxweyne. Very simple. Hay, ma fahmaysiin? Intaayoo kale ayaaba maxayba lagu heshiin karaaba. Soo garan maysiin? Constitution la samaysto oo maxayda awoodda ee maxayda la qaybtamo awoodda si cadaalada oo daacada loo qaybtamo, waddankiina uu dhismaya oo corruptionkani iyo boobkani iyo balaayadani iyo anigaa xoog weyn iyo anigaa powerka haystayo anigaa wax dhacaya. Baleeg imanka shalay toole laba hablood baa lagu dalay. Shalay toole laba hablood, waa niga iloobe, laba hablood oo ay mid uur 9 bilooda leedahay ayaa nin sakhraansani oo ninka la dhahda Xasan Gacanlow, waa wasiirka difaaca weeyaan, wasiirka gaashaandhigga, ayaa jiiray. Waa ninka arka meydkooga dikadahay daadsan yihiin. Gabadhi waa 9 bilood weeyaan, 9 bilood. Halkaas saddex qof baa ku dhintay, saddex qof ayaa ku dhintay, saddex qof oo masaakiina oo waxba aanan galabsan ayaa halkaa ku dhintay. Ninkaas wuu sakhraansanaa, état de ivresse buu ahaa, il était ivre. Laakiin ninkaani maanta guriga aabihii buu iska dhex fadhiyaa, waayo waxaa dhalay nin ministera, cid waxba kama qaadayso. Wuxuu doono hadduu dilo, boqolaal hadduu dilo, cid wax ka qaadaysaa male. Waa abus de pouvoir weeyaan, ma qabanayo maxayda sharci ma qabanayo. Mara waxaasoo miidhan baan haysta, dhibaatada baan haysta. C'est la même chose, tous les responsables de le gouvernement, carruurtoodu waxay sameeyaan dembi male. Garbahay kubsadaan, waxay doonaan bay sameeyaan, cid waxba kama qaado, cidina maxkamad ma geyso. Waxay doonaan bay boobaan, cid waxba kuma samayso. War waxaan leenahay Ciisow, war cadowgiina garta, cadowgiina kuwu yihiin ogaada. Nabadiid ilka jajabana waa cadowgiina, waxba ha us dirina, lacaga siinina, hayo, lacaga iska siinina, anu sabana waxba ha iska siinina. Haye, waa kan, haa, waa kan, waa kan.
Qolku ku xidhaya maloomayaa buu noqday diintooyadii wasi.
Waa kan.
Axmed Tiiji.
Waa kan.
Hooyo hooyuu leeyahay, cid kale ma leh. Qolku ku xidhaya maloomayaa buu noqday diintooyadii wasi naclabutiina. Axmed Tiiji hooyo hooyuu leeyahay, cid kale ma leh. Qolku ku xidhaya maloomayaa buu noqday diintooyadii wasi naclabutiina. Axmed Tiiji hooyo hooyuu leeyahay, cid kale ma leh. Qolku ku xidhaya maloomayaa buu noqday diintooyadii wasi.
Cabdiwahaab, Cabdiwahaab.
Axmed Tiiji hooyo hooyuu leeyahay.
Abdelwahab, il a été emprisonné aujourd'hui. Ok, merci beaucoup. Oh, voilà, au moins, des pressions qui va monter, pression qui va monter, waxa mootoyey, waxa weyn ma gaban karaan, ma gabanayaan, meelay ku gabadaan male. Wallahi, wallahi Sahra, wallahi wabillahi watallahi inadeer, wallahi baan ku idhi maaha Sahra. Aniga Sahray, wallahi baan ku idhi dagaalkani heedhe, dadka inta ugu badan baa dadkayga ku dhimatay, aniga faamigayga dadka inta ugu badan, ugu badan, ugu badan, ugu badanna ku dhimatay waa aniga. Ama been kuma sheegayo. Hadday Sacad Muuse noqoto, hadday Wiil Muuse noqoto, hadday Ceeleyanimo noqoto, hadday maxayda kasii dhaadhacdo, ma doonay intaa inaan dhaafo. Dadka ugu badan ee ku dhintay waa aniga wey. Aniga runta kuu sheegaya, anigan Barree kula hadlaya, dadka ugu badan ee dagaalka ku dhintay waa aniga. Jad ilaa jad ku dhimanayana waa aniga wey. Ay iyadoo sidaa tahay, faamigay, walaalahay, carruurtan adeerada way ku dhinteen dagaalkan. Laakiin ma doonayo, I don't want it, inaan qof dambe inuu dagaalkan igaga dhinto ma rabo. Dagaalkan inuu qof dambe igaga dhinto ma rabo. Hay, je vais l'arrêter cette guerre. Hay, c'est un fin. Hay, c'est la même chose pour l'Afar. Hay, en face de nous, dadkooga iyaguna saasay u dhintaan maalin kasta. Donc on gagne quoi? On n'a rien à gagner. Il faut réfléchir, il faut arrêter cette guerre une fois pour toutes, c'est tout. Voilà. Ha ha, Xasan Cumar, wallahi waa run weeyaan. Ha, wallahi Xasan Gacanlow soo maaha. War c'est bon qu'il emprisonne ce con là en ivre. Soo garan maysiin? Marka ilmadeerayaalow, dagaalkani anu j'en ai marre, wallahi been kuma sheegay, j'en ai marre, wallahi da c'est pas bon du tout. Il faut l'arrêter là, une fois pour toutes, c'est fini. Voilà. Marka wax weeyaan, waxaan soo qabanayaa Cabdiraxiim Cabdillaahi Gulaal oon halkan ka yara wareysan doonaa.
Cabdiraxiim, ma joogtaa? Waxyaaba badan oo iloobay baa jira. Cabdiraxiim kolley uu xasuusanayo. Marka Cabdiraxiim yaa maxaa hayday ka hadlaya? Oh my God, carruurtii baa tabuuqaysa, carruurtii baa igu buuqaysa. Wey Cabdiraxiim, soo galdee. War aawade telefonkaagii dee? Messengerka waa kana. Ma fahanteen? Soo yaaca, soo yaaca, tolka soo bata. Cabdiraxiim, waxa weeyaan election ina Geela Doofaar iyo Abeeso waxay isku soo diyaarinayaan inay waddankii ay gebigiisaba la wareegaan oo ay Hargeysa geeyaan. Marka waxaan nilaah war waxaan la hadlayaa ciidamada qalabka sida, ciidamada qalabka sidaan la hadlaya, ciidamada qalabka sida. Waxa weeyaan ciidamada qalabka sidow, maanta waa kullayey kullayey kollamaad male. Waa tii Cali kala geeyey, tii Cali kala geeyey Saylac uu ka lahaa maalintii Alla Boore uu kharaajinayey, ee tii uu ka lahaa kollayey kollamaad male uu ciidamadiisa u sheegayay weeyaan. Marka waxaan ilaahay war maanta kollayey kollamaad male bay taagan tahay Jamhuuriyadda Jabuuti in la badbaadiyo. Marka ciidamada qalabka sida waxaanu ka codsanaynaa inay badbaadiyaan waddanka, waddanka inay badbaadiyaan baan ka codsanaynaa, waddanka inay badbaadiyaan, waddanka inay badbaadiyaan. Haye, Jalle Siyaad Barre waan kusoo qaban. Haye Jalle, Jalle, may soo wici kartaa dee? Saaxiiba manihin baan u malayaa Facebooka. Marka waxa weeyaan kuma soo qaban karo Jalle. Ya Jalle Siyaad, Jalle, Jalle Siyaadow, kuma soo qaban karo saaxiib. Jalle Siyaad waan kusoo qaban lahaa wallah. Jalle Siyaad, iguma jirtid dee Barre, iguma jirtid saaxiib, I'm sorry. Jalle Siyaad, okay, Siyaad kale haddana iguma jirtid. Ha, waa kan wallahi Jalle Siyaad, ha, waa kan. Iguma jirtid, kuma soo qaban karayo dee. Ha, adoo haddaad soo wici kartid soo wac. Soo garan maysiin. Warda Cabdiraxiim oo telefonka naga qabo saaxiib. Okay, intaa waxa weeyaan aan waxa weeyaan ninka Cali Samira Sigad waxaan maqlay wuxuu joogaa Dir Dhabe. Waxaan maqlay Cabdi Cagjar baa imanaya Dir Dhabe oo la rabaa baan maqlayay, hala soo celiyo Cali Samira Sigad, inuu siduu adeecadaha ula hadal baan maqlayay. Waayo Cali Samira Sigad sir badan buu ogyahay, siro badan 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 buu ogyahay. Marka ma qabanayo, ma jirto. Waayo qofkan caytamaya ii sheeg fuck. War waa maxay waxaad caytamaysaa saaxiib? Axadii aqeed aqeed aqeed. Cabdiraxiim Cabdiwahaab Maxamed Malgaashe, haddaa adigu rabtidda annagu ma rabno. Waa maxaa dhacay? Wad kaskis baasi sida maxaa dhacay? Axadi Cabdalla arrêtez ya akhi, cayda naga daaya. Kaltuunay Marya Marwo, naga daaya please ya akhi, cayda naga daaya please. Meesha waxaan doon dadka inaan isku keenne, inaan kala caymadinama doonayna ya akhi, please, s'il vous plaît, soyez maaragtay intelligent. Cadowgii baa meesha eeg, cadowgaan doonayna inaan iska celino, maaha inaan anaku iscayna dhexdeedno ya akhi. War maanta inaan iscayna caynaba maahinba, maxaaba isku caayanaaba de quda labadeennaba waa lana dhacay.
Cidlaan taagannahay, waxba ma haysano. Runta haddaad doonaysiin, waxba ma haysano, waxba ma haysano. Marka waxaa isku cacayna maba jiraan, wallahi billahi. Runta il faut le faire. Isoo qaba Mawlid Cabdi Faarax. Yaa khayr, dadka asxaabtaya mooyaane meesha igu jira dad aan igu jirin ma soo qaban karayo. Marka qofkii raba inuu isoo waco, maxaan sameeyaa dee? Qofkii raba inuu isoo waco, haddaan ugu jiro meeshuu arkay, hay soo waco. Mawlid, may fahmaysiin? Mawlid Cabdi Faarax. Mawlid Cabdi Faarax waa kan igu jira meesha. Mawlid, add friends, imaan kugu darsanaya. Mawlid, kuma soo wici kara, saaxiiba ma niin dee. Haddaa rabtid soo wac adigu, anu kuma soo wici karayo. Zaynab Cali, adigaa buka. C'est toi qui est malade. Adigaa buka, iska dhaaf Axadi. C'est toi qui est malade, Zaynab Cali, c'est toi qui est malade. Hay oo dhuni qaataa oo u shaqeeya Nagiib iyo maxayda Cornel Berger. Tu travailles pour Cornel Berger, on sait ça. Hay, way ku taqaanaa Axadi inaad u shaqaysid Cornel Berger. Zaynab Cali, hay, dhuuni qaataa tahay adu. Walaa Canfar baad u naxaysaa, walaa Ciisaad u naxaysaa, halkaabaa ku cad. Weliba ayaanu tan waxaa lagugu qabtay adigoo live ku jira oo hadlaya oo baabuur wadaa lagugu qabtay Maine, New Lewiston lagugu qabtay, waana lagu xidhay. Waxa kaa saaray hawadana waa taa. Waan ognahay shaqadaada. Adi qotigii xunaayee dhuuniqaateed lacagta siinaysana isagoo hadlaya maad aragtaa nimanka? Waa maya, waa lacagtii baa la jaray dee, lacagtii baa la jaray. Ay, waa inigii kiyaa kisheen isku laayay. Ay, waan kula soconaa. Buti ay butidu dhashay. Ay, ee tuugadda maya borof nugumadiin Maxamed Cige caawa ee dhulkii baa soo qaboobay, dibaddaan ka soo galo, dhulkii baa qaboobay. Haa, dhulkii baa qaboobay, khalaas, wuu naga baxay samarkii, khalaas, safini. Waad garatay ma? Zaynab waxaa u shaqaysaa Maxamed Cornel Berger baa u shaqaysaa iyo Nagiib Sakhraan ayaa u shaqaysaa Bendac. Waan ognahay taa. Hay, Axadii iska joog, tani waa cadowgaaga weeyaan, waad og tahay. Waraa Axadii daaya, Axadii daaya, daaya Axadii. Ha, maya, anu macaaye anu, laakiin waxaan sheegayaa un inay tahay maxaa basaasad tahay maan nin sheegaya anu, basaasad inay tahay. Lacagtii ardayda loo dirayey, ina lacagtii ardayda oo dhan Nagiib baa gacanta ku hayee. Lacagtii ardayda ee tiidiyahanka oo dhan dibadda loogu diray ayaa Saynab into in looga soo gooyay Saynab loo soo diraa. Ka warrama, ardaydiina lacagtii ay qaadana waa laga gooyay. Ka warrama sheekada, maad ogtihiin? Sheekadaa baa jirta. Ay, lacagtii ardayda loo diraya baa Saynab loo diraa. Ay, ardaydiina waa bilaa maxay, bilaa bourse, waa bourse waxa Saynab loo diro ee uu Nagiib u diro weeyaan. Maison de la maxay préfecture primature wax la yidhaha ma aqaan anigu. Laakiin ninkan lagu sheego Cali Diiriye Nuur, warde saaxiib yaal iguma jirtiin, haddaanad iigu jirin inima soo qaban karo. Inima soo qaban karaya, iguma jirtiin de meesha dadkan isoo qabada igu hayo dhan ba. Hamee war adiga waan kusoo qaban karaya, wallah adiga waad iigu jirtaa. Audio call, okay. Maxuu dhici leeyahay talo? Waa ka waran. Salaamu calaykum. War uu gooyeba. War bal iga raalli ahaada, kofi baan soo qaadanayaa. Iga raalli ahaada, kofi baan doonanayaa, waan soo laamayaa. Si wada programka.
Salaamu calaykum. Yeah, waa ka baalki yimid double doubleka. Yeah, large double double Tim Horton, maasha Allah. Kaabaan cabnaada annaku de. Yeah, baalkaa baan dhafoorka iskaga qabana, wallahi billahi. Ah, maaragta dhafoorka. Yeah, web markaan ka siiya indhaha wahab ka dulaaya buu yidhi. Ya wardee saaxiib Cali Diir, Cali Diir Nuur, telefonka qabadee audio. Ya Tim Horton, ha Kaltuun. Wallahi baalkan waa cajiib weya, waxay ku daraan ma naqaane. Asalaamu calaykum Nuur, hallo. War maad ku jirtaa meesha dee, ma hadlaysaa? Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Isoo qabo adiga iga yidhi Soomaali, isoo qabo adiga lahayd soo mahayn?
Waa baro fiican.
Ma fiicantiid? Waan kusoo qabtay deeda, maxaa rabtaa inaad ka hadishid? Waan ku maqlayaa si fiican Maria, thank you. Waan ku maqlayaa, maxaad ka hadlaysaa? Haye.
Dadka caytamaya u joojinaya hawsha, dadka caytamaya u joojinaya waa dad shaqeeya rejiimka weeyaan.
Ha, wadada rejiimka la shaqaysta weeyaan. Ha, wadada rejiimka la shaqaysta, ha.
Rejiimka u shaqeeyaane.
Ha.
Hawsha inoo wada u joojinaya u joojin.
Bes, haye, okay, thank you very much. Haye, okay, haye.
Waa maasantahay, maasantahay.
Adigaa mudan, haye. War saaxiibkay Cabdixakiim, Cabdiraxiim wax ku dhacay ma aqaano. Meesha kuma wararkan uu ku jira, wallahi hadda uu joogaa. Nin programka ila waxaa u baahanay dad programka ila daadeheeya. TV baan doonaya inaan sameeye, markaan shaqo tago wax kasii shaqeeyaan u baahanay. Marka rag iyo dumarba isu soo diyaariya dadka doonaya inay arrimaha Ciisaha maxay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxiim Cabdilaahi Gulaal, soo dhawo mudane, kusoo dhawaada cadda madaxa bannaan ummadda Ciisa, Ciise Media Network loo yaqaano, afka ummadda Ciisaha ku hadasha. Maxaad maanta maxaad aad kaga qayb galaysaa programka ood noo haysaa?
Barrow, anugu in waxaan ku hayaa arrin keliya tuwakiyaa ku hayaa.
Haye.
Arrinkaa waxa weeyaan nimo badan oo furnaba.
Haye, uu gogoaya, uu gogoaya.
Nimankaasi.
No, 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 kusoo celi, uu kaa go'ay, uu kaa go'ay, uu kaa go'ay, kusoo celi, ha ku maqlaan dadku.
Iga go'go'ay. Okay, waxaa la sheegayaa nimo badan oo furnaba
Haye.
oo taliska u shaqeeyo, awal mucaarid ka dhigi jiray.
Haye.
Qaarkood Jabuuti meelka kusii socdaan baa la leeyahay.
Haye, haye.
Maxamed Jaamac iyo nimankaasay ninkaas iyo ragga ay la xidhayay baa la Maxamed iyo ku Maxamed Xasan la yidhahdo Brisooska jooga.
Haye.
Kolkaa nimankaa waxaan leeyahay godkiinu biyo inagu geli doonaa baan leeyahay.
Haye, haye, Mawlid, isug, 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 Mawlidow, isug. Haye, haye.
Nimanka inaan magacooga hadda xaggan ka sheego lama baahno, munaasib maaha.
Sax, waa run, haye.
Lifekaagana way ku jiraanoo way dhegaysanayaan baan u malaynayaa.
Haye.
Waa basaasiin, waa dadka mucaaridka kala geeya ee wararka RBB-da u geeya.
Haye.
Maxamed Jaamac la yidhaahdo.
Haye.
Nimanka qol walboo mucaarid ku jira ku jiraan, iska ilaaliya. Qabiilkay ka soo jeedaana waa aniga nin sheegay.
Ha warda.
Nimankaa badankooga waxay la shaqeeyaan ninka Cumar Cali la yidhaahda adigu aad ka dhawaadisa bay la shaqeeyaan.
Haye.
Lacagaha meelo kuwa gaara loo soo mariyaa.
Haye.
Raadiyo Bukaaco waxaan ka leeyahay.
Ha.
Bukaaco.
Ha.
Halis baad ku sugan tahay, nimankaa iska ilaali, waa taqaantaa, badankoogu Beljigay degan yihiin.
Haye.
Waa niman markay hadlayaan shafka iska tuma.
Haye.
Oo mucaaridnimadu inay ka go'an tahay iyo dadku moodaan.
Haye.
Beentooda waa basaasiin asala weeyaan, waa la yaqaanaa nimankaa.
Okay.
Aad baa loo yaqaanaa. Beljigay degan yihiin, taliskay la shaqeeyaan, bil walba lacag joogtaan loo soo diraa, qol walba mucaarid ku jira way ku jiraan. Waa dadka codadka gura, waa dadka sirta mucaaridka bixiya, iska ilaaliya.
Mudane Cabdiraxiim, waxaan maqalay oon de baraha bulshadaba qabsaday aymaan u dambeeya in ma hablaha maxayda lagu jiray dariiqa ee meydkoogu dariiqa yaallo ee baraha bulshada laga soo dhigay, Hablaha weliba ay midi ay uur 9 bilood ay leedahay. Hadda waxaa la ii sheegayaa ninkii dembiga falka xun ee foolxun ku kacay in la qabtay oo uu jeelka hadda ku jiro. Arrintaa wax war ood ka haysi ma jirtaa ood ku biirinaysid?
Aa, waxaa la leeyahay waa ina Xasan Gacaloo baa la leeyahay, wasiirkan odagan Gacaloo.
Xasan Cumar, haa, haye. Marka ma in la qabtay iyo in kale, in la qabtay iyo in kale?
Wallahi in la qabtay in kale warkiisa ma hayo, laakiin naftii biniaadanka Ismaaciil Cumar, waayo asiroosayaasha Jabuuti ku yaal oo dhan isagaalay. Naftii dhaneeda biniaadanka 2,500,000 buu ka dhigay. Awal 2,500,000 bay ahayd, 8 malyuun ba ahayd. Waayo asirooska Jabuuti, asiroosayaasha Jabuuti yaallo oo dhan Ismaaciil Cumar baa iyakay u shaqeeyaan. Si asirooskiisa lacag badan uga bixin ayuu naftii dhanneed ka dhigay 2,500,000. Doog imika naftii biniaadanka Jabuuti qiimo alyaala qiimo ay ku fadhiyo ma jirto. Waaba 2,500,000 baba gebigeegaba oo farka Jabuutiya.
Wallahi Wallahi waa wax laga yaxyaxo oo meydka markaan arkay hablaha meesha.
Waxaa kale baro, waxaa kaloo baro nasiib daraa baraha bulshada geliga waxaa qabsaday Ismaaciil Cumar oo boorkii toddobaad furaya.
War waan iloobay, war arrintaa waan iloobay, arrintaa waan iloobay.
Wadan yaroo
Waa sheekadii dhagax dhigii inaan ka hadlaan doonaya arrintaa maanta, arrinta ugu weynaan rabay inaan ka hadlay baa tahay. Haa, ku soco.
Aa ku warramo de.
Hay.
Aa ku warramo. Wadan dhan, wadan 900,000 oo qof ay ku nool yihiin oo toddoba boor leh oo dadkii wejigoodii laga naxayo gaajada iyo tiifta haysa. Toddobada boor ayaa ka faa'iidaysta. Reer Jabuuti kama faa'iidaystaan, isaga iyo qoyskiisa baa ka faa'iida iyo Toobay. Bal caqligay dadka ula imanayaan eega.
Oo maalin kastaba maxaa yidhi hablaha meydkooga laga soo guro, dariiqyada laga soo guro hablaha oo lagu laayo dumarka.
Boorkii toddobaad buu furaya uu dhagax.
Ha, oo waxa
Bal caqligu noola imanaya eeg, wadan toddoba boor leh, 900,000 oo qofna ku nool yihiin, dadkiisii wada daaduumeen, wada qaxootiyoobeen, gaajo u baktiyayaan. Subxaan Allah, war beenta yaa ummadda ka daayidha. Waxaa igaga daran dadkan faafinaya, aniga igaga daran boorkii toddobaad buu madaxweynuhu furaya. War kuwii hore ayaa ka faa'iidaysta, soo kuwa ummaddu baktiyaya, gaajo baktiyaya.
Alla ilaahayo. Waxaa iga yaabiyey ina Geela Dafaar inuu wuxuu dhahaysta wareedho goormu waxaan horta aqli yeelanaya isagu? Horta miyuuna aqli yeelan? Miyuuna ogeyn dadkani waxaana inay ka ilbaxeen, ay ka kibreen, ay barteen? Marka election waa election ma soo dha, isagoo calool weyn oo tukubaya haraya inta lasoo qabta buu dhagax baa meel dhigaya. War aawe kii maxay biciidley aawe? Kii raastika aawe?
Aawe,
Kii raastika raas dumeera aawe?
aawe,
Kii aawe Ville de Lumière aawe?
aawe?
Aawe maxaa yeelay universitegi 10,000 étudiantku ay gelayeen aawe? Halkee ku dhameeyeen?
War waxba ma jiraan baa meesha ii soo sheeg meeshii fond labitaagii lacagtii waa ti lagala baxay.
Xagee ku dambeeyeen? Fond de l'habitagi aawe? Bal
Dadkii waa loo yeeray, dadkii hawshii baan ku siinayaa, hawshii dadkii lacagtii lagala baxsaday warkoogii baan ku hayaa.
dee dhegayso, mensonge de siècle waxa weeye, waa runtaada Cumarow.
Haye.
Waxa weeye imanka programyadani uu leeyahay, war programkan annagu ma lihin, programkan da shisheeyaha iskale. Dhagaxan meesha uu dhigaya waxaa iskale China iyo Ethiopia, annagu ma lihin. Waxyaabihii annagu aan lahayn aawe? Annagu airportadaan lahayn aawe airportadii? Jaamacaddaan lahayn aawe jaamacaddii? Magaaladii la dhisaya Ville de Lumière annagaa lahayn aawe Ville de Lumière? Wix annagu wixii faa'iido naga soo galayaan ka hadlaynaa, maahan waxyaaba ay Chinesku iska leeyihiin iyo Ethiopiaanku iska leeyihiin maaha. Soo garamaysid? Imanka baalka natural gaska la sheegaya ee waxbaan ka dhisaynaa la leeyahay, maana kaale waa maya. Waxa iskale Ethiopian iyo Chinese ba iskale.
Maa la yeeli doona
Ha, ayaa ka shaqayn doona?
waa kaa,
Ethiopian iyo Chinese ba ka shaqayn doona. Boorarkii kale sii jiray waa halkaad ka dhawaajisee ayaa reer Jabuuti ka shaqeeya.
waa kaa
Waxaan mamaansan iyo Isaaq aan ahayn oo kaloo ka shaqeeya ma jiro, ma jiro.
ayaa ka faa'iidaysta, ayaa deefta ayaa ka faa'iidaysta.
Ayaa ka faa'iida? Dadkii waddanka laa kama faa'iida.
Reer Jabuuti deefta may gaadhaa?
Waa maya.
Miye waxaan boor toddobadan boor eeg barro waxbaan kuu sheegayaa.
Ha,
Malyuun qof baan nahay, ka soo qaad toddoba boorna waan leenahay. Wax shoomeera ma yeelan lahayd? Ilaahay baa kugu dhaariyey.
waa maya. Oo dad baa intoo masaakiin yareeroo aan e iyo b weligood iskuulla tegin, oo intoo laga soo daadgureeyo magaalada Hargeysa iyo Berberi iyo Gabiiley iyo Burci iyo laga soo daadgureeyo, oo niman xadhiglayaala oo Isaaqa oo Khatraabeeso ilmadaradeeda xadhiglayaal ka wada noqdeen.
Waa maya.
Waxay xadhigle ka yihiin boorarka oo dhan bay xadhigle ka yihiin, xerooyinka militariga oo dhan ee shisheeyahay xadhiglayaal ka yihiin. Waa wada shafeec weeyaan, dad waddanka u dhashay maaha. Waxay wada wataan warqado buga bay wataan oo shafeeca. Inamadii yaryaraaya naga dhintay warqadahoogii bay wataan. Waxaa ka mid ah kii mission iyo je dhacay, kii domainka dhacay, kani imanka haystaa maxay ahayd ay Camp Lemonnier, kani kale haysta imanka xadhiglaha ka ah ee islaanta Khadraabeeso aydada u tahay, isna waa shafeec weeyaan. Airportka waa shafeec weeyaan waxa haysta.
Air Jabuuti waxa haysta waa Shafeec weeyaan. Baanka waxa haysta waa Shafeec weeyaan. Waxaan oo dhan Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaalow, waddanka maana gaale mise Hargeysaala? Horta bal Ilaahay baan kugu dhaariye.
Horta waddan faraha noogu jiraa reer Jibuuti haddaan nahay oo qabiil walba ma jiro.
Haye.
Waa wax waddan faraha noogu jiraayo ma jiro.
Haye.
Barra waxaa fahamta soo maahay, waddankan qoys yar baa ku nool iyo inta iyo kala jufee u dhow baa ku nool.
Sax.
Waddan faraha noogu jira ma jiro. Waa naga wada qaxootiyownay, dadkeenni intii naga hadhana gaaji iyo biyo iyo gooraalle iyo la jifaan. Aqligu noola imanaya eeg ina Cumar 99-kii buu weli iska taagan yahay, maskaxdiisu waa quracan, way gabowday. Bal wuxuu ku leeyahay boorkii toddobaad baan idin dhisayaa, waana tahriibaynaaye. Ka warama gaajaan waddan bilaa kooraana oo todoba boor leh adduunka xagee laga arkay? Xagee laga arkay?
War muwadan waxaad aragtay dadkii sakhraamiinta ahaa ee baarka ka soo baxayaan oo baabuurkoogii fuulay oo cid qabanaysa au jirin, oo v uuna jirin, v rouge iyo green iyo yellow uuna jirin, oo dadka kale qabanay u jirin, dumarka uurka lahaa ee dhalaye ee foosha ahaa ayaa dariiqada lagu jiirayaa. Ma waxaasaa waddana oo meydkoogii weliba iyagoo dhulka warwaran lasoo sasawiraya Facebooka lasoo gelinaya? Maxay tahay waxaasi?
Kolka lacagtii waddankii intii hadhana way isku daafacaan oo imika afartan fataale baraha bulshada uga hadasha iyo lacag ku soo falbiqiyaanoo wax lacaga lasoo shubaye, Dahabshiil iyo balaayo lasoo dhigayo, waad yaabaysaa. Lacagtii waddankaba kaabani buu ku jiraa oo iminka Canada qaar baa lahaa senkii mondaangaa samaynaynaa, Maraykanka tiiseenaba calaye goriilka weekeed baa iyadana samaynaysa.
Way ku jirtaa imanka, meeshay ku jirta. Waxay samaysaa Saynaba, waxay samaysaa dadka Canfartee wax garanaya ee aqligoogu saalimka yahay ayay tidhaahdaa: "Halle sheekaysanina, Ciise waa cadowgiine." Wasiirka Ciisiya waxay isku dirtaa Canfarta isku dirtaa ayaa waxaa ka dambeeya.
Waan la socnaa warkeyga.
Waad la socotaa maaha? Ha, waxay tiraa Ciisaa weligeena heshiin mayno, waa cadowgeena Canfaray, hala sheekaysanina, hala heshiinina ayaa ka dambeeya waxaa.
Barnow, dadkan Ilaahay baa laga qabanaya. Ninkii bandaacay nagibna kansar baa ku dhacay baa layidhi.
Haye.
Ilaahay caafiyadeeda, Ilaahay xanuun ugu ducaymayna, laakiin waa xaaraantii.
Haye.
Waa xaqii biniaadanka.
Haye.
Kansar baa, cancer de poumon baa ku dhacay baa laleeyahay, oo waxaa layidhi waddanka dibadiisaa la doonaya imika in lagu soo daweeyo.
Haye.
Waddankan waa bukaan socod, waa dad xaaraantu kasoo wada baxday oo iska bukaan socda. Laakiin ninkan Maxamed Jaamace yidhi dad baan dilayaa hadday Jabuuti yimaadaan, waxaan ka odhanayaa waagan anigu Jabuuti imanayno, adu gabood baad ku jirtaa, kan gabood baad ku jirtaa.
Sax.
Waagan anigu Jabuuti iman doono, adigu gabood baad ku jirtaa, gabood baad ku jirtaa, waa lagu iqaabayaa oo sariirduus baad ku jirtaa.
Waka anagu aan waddankayga xora waan soo dhaadhacaynaa, sida boqoradan usoo dhaadhacaynaa annagu dhulkaygana waan dhukanaynaa. Mwah! Camuudaydana waan jecel lahay.
Inaad wax yar noo soo dirtiin ood in niga aamusna ood ay niga dhigatiin, hortaa waa niga tiini.
Ha, oo nii shaqaynay ninka.
Ee soofashiinta ee aqligoogu $500 ee loo soo dirayo dhaafsiisaneen waxaa ugu sheekeeya.
War waxa weeye dad aanan isku fillayn oo caydha qaata oo yaa Rabbi Ilaahow meeshaad ka baxdaa lahaa markii horeba ayaa fursad helay maanta moogta, ayaa fursad helay. Kuwa kabiniyada maydha ayaa fursad helay maanta oo lacag lagu soo daadgureeyey. War anagu lacagtiina uma baahnin. Anagu dad wax bartay baan nahay, dad Ilaahay ciseeye baan nahay, dad sharaf laan nahay, dad wax bartaan nahay. Lacagta aad samaysiin hinaku kuwiinan idin la isku sheegaya komaandayaasha iyo beersheegan iyo anu waan kaa lacag badanahay beersheeyo, 1000 goor baan kaa lacag badanahay anugu. Haye, miil fuwa baan kaa lacag badanahay beersheeyo anu.
Kolkaa barna arrin kalaa jiro, herbeebeedu laba nin bay ku kacsan tahay.
Haye.
Nin la yidhaa, nin abtigeeyo la yidhahdo Waraabo Karayo fiinooska berigii dhacay.
Ha ha.
Carab weyn.
Ha.
Iyo nin la yidhaahdo nin bida'aadanka ka xadhigleeyo oo Jibkriin la yidhahdo. Labadaa nin bay ku kactay oo kaabaaniga dabadii baa labadaa nin hawl baa ka qabanaa bay laadeen. Kani Waraabo Korena Kenya kasoo kaxaynayna, gabood baa keenaynaa. Jibkriina Jibuuti buu joogaa, ma bixi karayo. Kolka Radio Bukaaci la shaqeeyaan baa la yidhi, ay fiinoosayaan oo erbebeeda waxaa ku sheekeynaysa. Kolka waxaasi waxa anagu danahayga ah maaha. Jibkriina wadankii u dhacay oo ciyaar bilaalafa u dhasho masiiba haysata. Waraabo Koreeda waa ninkii fiinooska dhacay oo isaga da haddii la xidhiyo haddii kaleba kolley markay dowladdu isbedesho annagu waan xisaabin lahaynay.
Waxaa maad ka yara faalloonaysaa arrintani uu Berjeegu ku dhawaaqay ee uu yidhi Cabdiraxiim Cabdilaahi Guulaal iyo Barre Buux Wacays hadday waddanka caga soo saaraan, Geeska Afrika soo saaraanba, daqiiq baan ka dhigayaa ambo waxaan ka dhigayaa duqad baan ka dhigayaa uu ku dhawaaqay. Sheekada ma maqashay?
Sheekada waan maqlay. Waxa weeye waa waddankeeni wuxuu noogu hajabay noo yimiday.
Oo Jabuuti ku dhaleen oon soo dhaweynay, ma fahatay? Oo halkaa qabiil iyo quru ku jooga ayuu dad kaatitis ku dhashay oo maarsiyaal ku dhashay oo asalkooda la garanayo ayuu ku leeyahay waddankiina ma soo geli karaysid. Caqligooda caynkaas bal gabar baro garaadkoodu.
Waxaa la yidhi smoke, smoke aqalkii bay godlaysaa, ismana ogee aqalkii bay godlaysaa. Yaa oge smoke, smoke yaa wax u sheega, smoke yaa wax u sheega, smoke. Anoo waxaa ku jira Cornel Bergeo, smoke baa tahay. Waxa weeyaan waxaad noqoteen islaantii awrka cirka aragtay ee dameerkeegii sii daysay baad noqoteen. Islaantii awrka cirka aragtay ee dameerkeegii sii daysay iyaad noqoteen, Mamaasanow. Waxa weeyaan, Mamaasanow, Lughayo iyo Geerisa ayaad soo faaruqiseen oo Jabuuti baad isku soo wada shubteen. Laakiin Jabuuti rag baa leh. Jabuuti rag buu Ilaahay dhigay, dad buu Ilaahay dhigay oo iska leh. Haddii la odhani jiray maxay ahayd, aad nugu khaldi jirteen Ciise, Ciise nugu khaldi jirteen, maantana waxaad tidhahdeen Ciise ma nihin. Marka waxaan nii sheegaynaa, war walaalayaalow, heedhahada, waar heedhahada, waar ordoo dhulkiinni iska taga, dhulkiinni iska taga, dhulkiinni dhista. Gaas badan baa weliba ku jiraa la yidhi. Ordo dhulkiinni iska tago, dadkani dhulkooga uga taga oo faraha ka qaado oo dhibaatada kala taga. Waayo haddaad taas samayni weydiin, dee ta iniga soo gaadha dee dhegaha faraha la gelin doonaa. Anu waa nii sheegayna ama waa digniin, waxaas waan inii sheegaynaa annagu.
Waxa weeyaan Kolkaa Barro waa kusoo gabagabaynayaa ee waa kaasi baxayaa barnaamijka noo daadiyo.
Hay.
Xabadii u dambeysaan rabaa inaan ka hadlo.
Haye, kusii daa.
Odaygiina Cumar u bukaa.
Haye.
Waxaa la leeyahay kaabaaniga suq ma gali karayo.
Haye.
Ma hadli karayo.
Haye.
Oo maxaa ku rahdaaye, mikrofoonka ma qaadan karayo.
Haye.
Waxaa laysku haystaa ayaa mateli doona Ismaaciil Cumar oo uga hadli doono programkiisi iyo beentiisi ayaa akhri doono.
Haye.
Waayo odaygu intuu istaago mirir ma jiro, ma sara joogi karayo, ma hadli karayo.
Haye.
Uu bukaa, waa ka u oday.
Haye.
Mayla socotaa?
Haa.
Markaa waxaa la raadinayaa baa la yidhi qof u hadla.
Haye.
Sidii ii soo sheegay Cabdulcasiis Butafliqa ninkii kaabaaniga u galay.
Haa.
Markaasuu socdaa Ismaaciil Cumar Geelle.
Okay brother, Jaalasiyaado, waan imanaynaa Jabuuti, waan imanaynaa, waan imanaynaa, waan imanaynaa Jaalasiyaado. Okay, waxaan soo qabanayaa Mawliid baan soo qaban. Mawliido, bal xaggan inaan kaa soo qabtaan eegi, bal xaggan inaan kaa soo qabto. Mawliid, gacanta soo taago, gacanta soo taaga Mawliid, xaggan aan kaa soo qabto, gacanta soo taago Facebooka. Aaway Mawliid? Mawliidow, gacanta soo taaga dee, soo qabtee. Okay Mawliid, xaggan gacanta kama soo taagaya, bal xaggan baan ka eegi. War waa mudane Jaalasiyaad, Ilaahay Jaalasiyaad ha u naxariisto. Geesi buu ahaa, geesi dhalay. Maxay ahayday, gacanta soo taago. Jabuutina waan imanaynaa. Jabuuti waa waddankayga weyaan, cidna iskaga kaya hortaagaysaa ma jirto. Mawlid, okay, Mawlid. Mawlid muxuu ahaa? Maxamed Cali, Mawlid Cabdi Faarax. Okay, Mawlid Cabdi Faarax, Mawlid Cabdi Faarax. Okay, waa kan, waan soo qabanay Mawlid Cabdi Faarax. Sug. Okay Mawlid, waan kusoo wacaya, qabo. Halo, asalaamu calaykum Mawlid Cabdi Faarax. Halo.
Calaykum salaam Barrow.
Ha, kusoo dhawow idaacadda madaxa badan Ciise Media Network. Mawlid Cabdi Faarax, in badan baad lahayd soo qabo saaxiib. Waxa weeyaan, bal maxaad rabtaa inaad kaga qayb gashay idaacadda maanta ood ka hadashid?
Walaal, waan salaamayaa idaacadda Media Network, waxa weeyaan iyo inta daawanayso oo dhan iyo adigaba.
Haye.
Walaal, waxaan rabay inaan ka hadlo ayaan dhawey oo hadda 4 cisho ka hora.
Ha.
Waxaa dhacday magaalada Jigjiga, waxaa ka dhacday arrin aad u yaab badan baa ka dhacday.
Haye.
Nin sarkaala